War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay shirkadda dhoofka xoolaha ee Abuyaasir International East iyo sidoo kale maxjarka Dero ee mulkiilaha ka wada ah maxjarka Berbera National Livestock Quarantine, waxay war-saxaafadeedkan ay ku beeninayaan warar ay ku tilmaameen been abuur oo 26-kii bishan lasoo geliyey, sida ay sheegeen, baraha bulshada. Waxaana ay sheegeen in warkaasi aanu sal iyo raatoona lahayn, lagana lahaa ujeedooyin lagu waxyeeleynayo habsami u socodka howlaha dhoofka xoolaha dalkeenna, kuwaasi oo ugu fadhiya ahmid weyn oo dhaqaale ahna wax soo saarka dalka ee ugu weyn, taasi oo maxjarka wadaniga ah ee Berbera uu ka mid yahay halbowlayaasha ugu waaweyn ee dhoofka xoolaha ee Somaliland, islamarkaasina ku howlan yahay had iyo jeer in ay kor u qaado adeega caafimaad iyo horumarineed ee ganacsiga dhoofka xoolaha, iyadoo ay shirkadu dhoofisay, sida ay war-saxaafadeedkan ku sheegeen, xoolo kor u dhaafaya 1.5 milyan sanadkan, kuwaasi oo u kala dhoofay wadamada Khaliijka Carabta, Masar iyo meelo kale oo adduunka ah. Waxay shirkadanu ay caddaynaysaa inay mar walba ay u hoggaansan tahay xeerka ganacsiga qaranka iyo siyaasadda dhoofka xoolaha ee Somaliland. Haddaba waxaanu bulshada Somaliland aanu iyo dowladdaba iyo weliba ganacsatada dhoofka xoolaha ee adeegsata maxjarka iyo cid kasta oo ay khusayso uga digaynaa in aanay rumaysan wararka beer abuurka ah ee lagu waxyeeleynayo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka bulshadeenna, islamarkaasina laga feejignaado siyaasadeynta ganacsiga xorta ah. Mar kale waxa ay maxjarka Dero iyo shirkadda Abuyaasir International East ay caddaynayaan inay u hoggaansaman yihiin shuruucda dalka iyo siyaasadda dhoofka xoolaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha maxjarkaasi, Maxamed Jaamac Rooble.